Waxaan maqlay qofka sheegaya xadiis reebaya qofka inuu fiiriyo farjiga xaaskiisa, hadduu sidaas sameeyo wuxuu ka qaadaa indhabeel. Xadiiskaas ma jira? Hadduu jiro ma saxiixba? Jawaab ayaan idinka sugayaa. Jawaabta: xadiis ayaa ku soo arooray oo reebaya inuu qofka fiiriyo xubinta taranka xaaskiisa iyadoo aysan jirin dan markaas keenaysa inuu fiiriyo. Xadiiska waxaa wariyay Ibnu Xibbaan, waana sidaan: Ninka markuu u galmoonaya xaaskiisa yuuna eegin farjigeeda, arrinkaas wuxuu keenayaa aragti daciif ah. Xadiiskan waa daciif, culimada way daciifiyeen, kama sugna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ibnu Xasam oo ka mid ah culimada waaweyn ayaa aad u raadiyey, wuxuu yidhi: ninka waxa u bannaan xaaskiisa farjigeeda inuu wax geliyo kuna raaxaysto, sidee loogu diidaa inuu eego? Culimada Shaafiyada qaarkood waxay qabaan inay karaaho tahay, waxayna cuskadeen xadiis kale oo arrintaas laga fahmayo. Marka waxaa xoog badan aragtida culimada sheegaya inay ninka u bannaan tahay fiirinta farjiga xaaskiisa.